Si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa safar kusoo gaaray magaalada London isagoo ka yimid dalkaas Biljimka oo uu ka mid ahaa madaxdii qaranka ee soo gaartay dalkaas ee u yimid shirkii loo qabtay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarkiisa uu kusoo gaaray magaalada London waxaa ku weheliyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha la socotay Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Munaasabadda marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa madaxweynaha ku ammaanay qaybtii uu ka qaatay dib u heshiisiintii maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dhanka kale ayaa waxaa halkaa heeso kusoo bandhigay fanaaniinta xidigaha UK oo halkaa ka qaaday heeso lagu ammaanayay maamulka Galmudug. Marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska oo ay aad uga dhex muuqato jaaliyadda Galmudug ay caawa ku soo dhoweynayaan waddankan Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxda sharafta leh ee martida noo ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo delegationka la socda iyo madaxdii hore Madaxweyne Axmed Caalim, dhammaantiin ku soo dhowaada gurigiina labaad ee London. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Galmudug, habeen wanaagsan. Farxadda aad u timaadeen iyo hididiilada iyo soo dhoweynta iyo hambalyada iyo taageerada aad taageersantihiin madaxdiinna, adinkuna waa ku mahadsantihiin.
Jaaliyadda dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ee u soo horay inay nala soo dhoweeyaan madaxweyneheen iyo wafdiga la socdo. Aad aan idinkaga mahad celinaynaa 100%. Keliya waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyneheena waqtigiisa qaaliga inuu nala qaato, nooga warbixiyo dalkii guud ahaan, gaar ahaan meesha aan ka soo jeednay.
Dadka dhulkooda ayaga ayaa wax ka dhiga. Nimanka magacaaban oo Axmed Ducaale oo madaxda u yahay waxba ma qaban karaan keligood haddii dadku ay ka jiiftaan. Marka dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug wax ka qabta, xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo xoolihiinna isugu geeya.
Xaliimo waxaan ugu noqonayaa buug aan qoray oo hadda soo bixi doono oo la yidhaaho Dhaqan Dhumay Dhib Badana. Yaa waxaa ku jira gabdhaha Soomaaliyeed markaa ka sheekaynayo, gabdhaha Soomaaliyeed waa faceed karoon. Ninka halkaas fadhiya oo Siciid Maxamed Bere la yidhaaho yaa buugga ila saxay. Wuxuu ku dhegay gabadhii fackaroon, faceed karoon xaggee ka keentay? Miyaan Xaliima ahayn qodhiin xeerdin faceed karoon?
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa, ayagoona waqti noo soo huray ee gartay inay lugtana soo mariyaan sidii markii hore oo kale. Sababtuna waxa weeye, madaxweynuhu ma ahan dadka gudaha jooga kaliya, madaxweynuhu ma ah, kuwa dibaddana waa u yahay. Marka kuwa gudaha jooga inuu ka war keeno, kuwa halkan joogana uu ka war qaado oo la iswarsoodo, ummad isaa isugu xiranto weeye wuxuu meesha u yimid.
Waxaan rabnaa inaan fartiin u dirno reer Galmudug, inaan u dirno waftiga nala joogaana waa maqlayaan, kuwa maqanina waxaan rabnaa inay fartiintaas akhristaan oo ay dhegaystaan, taasoo ah dagaalkii dheeraayoo aad soo gashay haddaad tahay Madaxweyne Axmed Ducaale, haddaad tahay dagaalkii aad soo gashay oo aad biriijkii ku jebiday Dhuusamareeb iyo Cadaada u dhexeeyey, waxaan ka codsanaynaa culimmadayada inay biriijkii jebiyaan oo ay aadaan Ceelbuur iyo Xaradheere iyo Galhareeri iyo Ceeldheer, inay aadaanaan ka rabnaa.
Waxaan u soo jeesanaa shacabka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudugow, waxaan idin xusiisinayaa inay Galmudug tahay aabbihii dowladnimada. Madaxweyne kasta wuxuu ka yimaadaa Galmudug.
Dhammaantiin waxaan leeyahay jaal madaxweyne, jaalan ku leeyahay marka dadka jaalaha kusoo maamulaya dalka. Marka jaal madaxweyne Axmed waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddaan nahay reer UK waa kusoo dhawaynaynaa. Shaqadeenna oo dhanba waxay tahay ninkii wanaagsanba inaan soo dhawayno. Xaliimana waxaan leeyahay dadaalkii ku jirto ha ka harin, ama golo sare oo baarlamaan ha samaystaan, dastuurka iyo 2020 ku adkaysa ilaa ka dhimato, hawsha ku dabakaxay.
War helaa tale helaa la yidhi. Dhulka Galmudug la yidhaahdo, sida qof kasta ogsoon yahay, waa dhul barwaaqo iyo dad ka baahan. Dadkuna waa baahan yahay, dhulkuna waa barwaaqo. Meeshaas waxa keliya oo yaalla oon ku soo aragna waxa weeye baahi ah. Dad baa loo baahan yahay, dad aqoon laha loo baahan yahay, dad waxqabtaa loo baahan yahay, dad hanti la tagaa loo baahan yahay. Meeshaas waxaa taalla qofka businesska ah business ballaaran oo laga faa'iidi karaa yaalla.
Waxaa sharaf ii ah in aan xafladdan ka soo qayb galo, waxaana mahaddeeda iskale madaxweynaha oo runtii ii suuro geliyey in aan ka mid noqdo wafdiga imaanaya oo kasoo qaybgalaya. Aniga muhiimad weynay ii tahay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaanayso in aan imaado oo aan ka hadlo oo aan fariinta ka gudbiyo. Qaranka waxaa isaaran mas'uuliyad aada u weyn oo runtii aada u culus, annaga Soomaali ahaana nagu culus, ha ahaato xaaladda aan ku jirno. Marka waajibay igu tahay, farxaday ii tahay, waxweynay ii tahay inaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto inaan iskugu imaado.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo jaaliyadda uga mahadnaqay qaybta ay ka qaataan deegaaneynta, dibudhiska ama horumarka deegaanka Galmudug.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada iyo aad iyo ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan noo soo abaabulay, intii ka shaqaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii dhaqaale ku bixisay intaba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la socday ama ka mid ahaa wafdigii yimid Brussels. Halkaas waxaa lagu qabtay shir weyn oo aada iyo aad maaragtay u qiimo badnaa runtii, oo ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 iyo in ka badan 100 qof oo Soomaali ah iyo dowlado aada u fara badan. Halkaas wuxuu ahaa shirka magaciisa waxaa la odhan jiray Somali Partnership Forum. Yacni wax badan buu ka hadlayay ganacsiga, maaragtay civil society-gii, dhinac kasta oo ummadda Soomaalida qeyb kastaoo ka mida ayaa ku jirtay dadka ka soo qayb galay, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaar ah ayaa xagga amniga iyo maaragtay in laga taakuleeyo dhaqaalaha ayaa maaragtay looga hadlay. European Unionku aada iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Wax fiicanna waa noo ballan qaadeen, Ilaahay ha naga siiye, goorayna soo gaaraysa ma ogine, laakiin wax badan bay ballan qaadeen. Waxaan kale oo dusha nala ka saaray sanadka 19-ka inuu yahay sanad kala guura oo AMISOM baxayso oo la rabo dalkeena la wareegno.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.